أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجال.
Musanifku manhajku wuxuu ku qoraa culayska wuxuu saaraa maxaa duruus ku jira. Halkaa uu maxay tolay sardi alaxdaaf. Sardi alaxdaaf taariikhda marka la qorayo ayaa waxay leedahay manaahij lagu kala qoro, qaab loo qoray dhacdooyinku ay leeyihiin. Qaar waxaa la yidhahdaa sardi alaxdaaf, axdaaftii dhacday baa la sheegaa, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay bes. Musanifku markaa wuxuu kuu aruurinayaa maxaa dhacay. Qaab kaloo wax loo qoro ayaa jira oo madrasadii sheekheenii Sheekh Ibn Khalduun Cabdiraxmaan Alxadrami oo ahayd dhacdadana sheeg, iskuna dayna dhacdada inaad fasirtid dhacdada lafteeda inaad tafsiir saartid. Marka laba kelmadood baa jira oo taariikh oo alifka mamduudka ah iyo ta'riikh oo alifka maqsuurka ah. Waa laba manhaj oo taariikhda lagu qoro, taariikh iyo ta'riikh. Marka sheekhu wuxuu geli doonaa haddii Ilaahay idmo, wuxuu geli doonaa cibaru lmixnati. Wuxuu yidhi dhacdadii Uxud waxaa ka buuxay buu yidhi waano qaali ah, duruus qoto dheer, wixii ka dhacay Uxud iyo midhihii ay keentay, aayado dhaadheer oo kitaabka Ilaahay ayaa ku soo dhaadhacay. Nafta nebiga sala allahu calayhi wasalam raad weyn oo mug leh ayuu dagaalkii Uxud ku reebay. Ilaa intaanu go'in in yar ka hor wuu hadal hayn jiray Uxud nebigu sala allahu yani dhaawac intuu leekaa yani waa sanadkii labaad soo maha ha nebiguna kamaan 8 sanuu sii joogayaa Madiina sala allahu alay 8 sanawaat murugadaa nebigu ma iloobin xataa qubayla intaanu go'in ka hor sala allahu calayhi wasalam. Imtixaan buu ahaa buu yidhi Uxud, aad gacanta u saaray dareenkii dadka dadbanaa, maradana ka fayday, niqaabka ka qaaday waxyaabihii nafaha ku aasnaa. Qoloftii waa la wada huwanaa, masaajidkii waa la wada joogay, dadkiibuu kala saaray. Nifaaqii iyo iimaankii baa kala baxay. Ma halkaa keliya may, iimaanka laftiisii baa darajaad sii kala noqday. Waxaa la ogaaday waa mu'miniinta laftoodii, qaar mu'miniinta ka midoo dee adduun doon ahaa, adduun hee hadda waa mu'miniin hadda u janjeersamay in yaroo adduun ah u janjeersamay, gefkaasina uu keenay haba yaraade uu keenay buu yidhi dhaawac aada u dheer ayuu reebay. Taana waa la ogaaday. Dagaalku wuxuu ku bilaabmay buu yidhi odaygii munaafiqiinta oo ciidankiisii kaxaystay, munaafiqiintiisii la baxay. Waxaa halkaa laga fahmayaa buu yidhi dhayalsiga uu odaygaasi dhayalsaday mustaqbalka islaamka iyo siduu ugu gabboodfalay xilligii loogu baahida badnaa inuu siibto. Waxa weeyaan buu yidhi waxyaabaha ugu waaweyn ee nifaaqa lagu yaqaano, goortaad uga baahan tahay garab iyo hiil gurmad inuu ku garab istaago aad agtaada ka waayeysaa. Haad kaba weyn, haad kaba waay, kaba waayid maxay kaba he kaba weydid ah kaba soo samaa haad kaba weydid ee agtaada hee xagga kalu cadowgu ku soo raacaya. Bal hadduu kaa tago xaggii kalu kugu soo adigii buu dhabar jabin ugu samaynaya. Labadaa layn iyo barhkaa ku xiga aada u calaamadayso. Aan iminka akhriyi doono wadacawaat calaamadaysta ya aada labada calaamadaysta.
Iskiin idinkoo jooga hataa akhrista. Wadacawaat wey baaqiyadu, dacawaat waa dacwa diineed. Ibaana imtidaadiha wa intisaariha, marka ay faafaysay guulaysanayso dacwadu, dacawaadku, diimuhu, tugri lkaiir, dad fara badan ayaa u soo daadiya dhareerka, dhareerkaysaa u daadiya dad fara badan markay arkaan dacwadiyo hana kacaysa. Bilindiwaa'i taxta, iska raac bay yidhahdaan, halkanaa shidane, halkanaa qoyane, tan baa qoyane, raac. Fayakhtalitu almukhlisu bilmugridi, markaasaa la kala gara waaya yay dhab ka tahay iyo yaa malafsade ah, malafsade kee lama kala yaqaan buui. Waalasiila biddakhiil, keebay dhab ka tahay iyo keebaa soo galeeti ah, soo galeeti dacwadeed ah, lama kala yaqaan buui. Wa hada alikhtilaat, marka sidaa la iskugu marmo, mudirun, dhaawac weyn buu gaarsiiyaa, akbar adarar, dhaawac ugu weyn wuxuu gaarsiiyaa bisayri arisaalaati alkabiirati wa intaajiha, socdaalka dacwadaha balballaaran iyo midhakeedkeedaasi wuu wiiqaa. Lianna waa gidaar aad dhisaysid, waa gidaar aad dhisaysid. Gidaarkaasaa waxaa lagu yihi 100 waxaa gelaya jaajuur. Jaajuur walba injineerku wuxuu ku yidhi intaasoo sibira, intaasoo biyo ah, intaasoo niis ah, intaasoo maalmo cadceedda hayaan, si uu jaajuurkii maxay u noqdo? Jaajuur adag. Waxaanad u baahan tahay 100 jaajuur inaad gidaarkaa ku dhistid. Jaajuuradii aad gidaarka ku dhisaysay 100kii ahaa ayay 50 noqdeen, bilaa sibidh, bilaa niis, bilaa biyo. Laakiin sawirkii wuxuu leeyahay jaajuurku inahu yushbihu ljaajuur walaysa bijaajuur. Waa u eg yahay jaajuur, jaajuur ma aha, laakiin tayadii adkaysigii jaajuurka ma leh. Adna ma ogid ood kula boobtay gidaarkii, ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba, dhag dhag ood ku dhaftay, dabeel baa soo dhacday, miyuu iska celin karayaa 50 jaajuuroo daciifa meesha ku jire? Maxaa ku dhacaya? Gidaarkii wuu liicay. Maxaa helay? Soodigii jaajuurka bugta ha ku guray maha. Halkaasuu ka hadlaya. Labadaa layn haddaan maanta wax kale aanan idiin sheegin oon intaa uun aan tusaalayaashaan anigu goobjooga u ahaa un idinka sheekeeyo bas, 30kii sanne igu dambeeye noloshayda haddaan idiin sheego waxaan anigu goobjoog unu ahaa idinku filan, laakiin idiin sheegi maayo. Wa min maslaxatiha aluula, waxaa la qaatay intaanan kun kuu sheegin 100kii jaajuur, 100kii jaajuur ku noqo. Maxaa dan kuu ah adiga qofka guriga le haddaad tahay? Maxaa dan kuu ah? Ma marka aad gidaarka dhistid inaad ogaatid 50 bugihii inay ku jiraan baa kuu dan ah, mise dhulka intay yaallaan baa kuu dana inaad ogaatid uu daadintuu qaada ay milmaan, deedna 50 kuu soo hora, keebaa kuu dana adiga? Inaad ogaatid intaanad ku dhisin soo maaha, si aanad u khasaarin dee. Wuxuu ku leeyahay musanifku, Allah ha u naxariistay, dacwadda waxa dan u ah marka ay cusub tahayba in la luxo si loo ogaado jaajuurka ya keebaa dhab ahaa iyo keebaan dhab ahayn. Xikmadda Ilaahay baa kulansatay sidaas. Maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wamaa kaana allahu liyudlicakum cala algayb. Maa kaana allaahu, Ilaahay ma ahayn inuu idin daayo haddaad mu'miniin tihiin sidaa xaalkiinu uu yahay, idinkuma daynayo. Huwanta huwanta Ilaahay idinkuma daynayo ilaa uu idinkala baro ka xun iyo ka wanaagsan, waa in laydinkala midhaa. Wamaa kaana allaahu liyulicakum cala algayb, gaybna Ilaahay kii wax idinka ogeysiinaya ma tihidin, laakiin waa wax laydinku fura. Jubnigu fulaynimadu buu yidhi iyo dhabarka oo la jeediyaa waa calaamadaha nifaaqa, waanay ku fadeexoobeen naftoodii, waxaa ka dhacay daahi, dadkiina way ogaadeen. Qur'aan baaba sheegay inay munaafiqiin yihiin baba. Taariikhda wuxuu yidhi waxaa gala yaa taariikh sameeya, yaa magac ka taga. Waxaa ka taga buu yidhi taariikhda Rag halka waa lasku darayaa, waa taqliiba, rag iyo dumarba dheh, dad dheh, dhiiggoodii xilliyaday arrinku adkaa oggolaaday inay shubaan, islaamkuna inuu sii jiro, islaamkuna inuu sii jiro u dhabar adeegay. Dadkaasaa taariikhda qora. Khaysama inankiisii baa lagu dilay dagaalkii Beder. Nebigu u yimid Khaysama sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: maalintii Beder kamaan qayb gelin, aad iyo aadna waan doonayay inaan ka qayb galo. Inankaygii waabanu qori tuurannay, aniga inankaygii waanu qori tuurannay, qorigu isagu u soo baxay. Aabbihii baa kuyi: war carruurta sii haya, sii hay maaye. Markaasuu yidhi odaygu: walalaa kaa weyne, hantaga anigu. Markaasuu kii inankii yidhi: labadeeduba jannaynu doonaynaa, inoo qori tuur. Inankiibuu qorigii soo baxay, odaygii baa hadhay. Inankaygii shahaaduu helay buuna wuu dhintay. Xalay baan ku riyooday buu yidhi inankaygii isagoo aada u qurux badan oo dhex mushaaxaya midhihii jannada iyo webiyadeedii. Yaquulu, isaga oo leh, waa inankii: ilxaq binaa turaafiqnaa fi ljanna. Aabbo, maxaa ku dhigay? Maad ii timaadi, halkan haynu isweheshanaye. Faqad wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqaa. Ilaahay baan ku dhaartay buu yihi aabbo, ballantii Ilaahay waan dhex fadhiyaa, waan hayaa buu yihi. Kadib wuxuu yidhi: rasuul allow sala allahu calayhi wasalam, waa odaygii Khaysama, inankaygii baan u hiloobay buu yidhi, inaan la mushaaxa meeshaana waan doonayaa, waan weynaaday, laftii baa iliicday, dhabarkii baa soo janjeermay, Ilaahay inaan la kulmana waa doonahayaa. Ilaahay ii bari, rasuulka allow, inuu Ilaahay shahaadada igu arsaaqo, inankaygii Khaysamana aan jannada ku wehelno. Nebigii baa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Uxud baa lagu dilay shahiidan. Uxud baa lagu dilay shahiidan. Camr bnu Ljamuux wuu dhutuyi jiray, lug buu tuuri jiray, afar ubad buu lahaa dhallinyaro ah, afartuba nebigay raacay sala allahu calayhi wasalam. Markii uu Uxud u jeestay ayuu doonay inuu raaco. Markaasay carruurtii ku tidhi: adi Ilaahay fursad buu ku siiyey, sawdigan wamaa cala alacraji, fursad ruqsaad haysataa, iska fadhi, annagaaba kaaga filan meesha, afar baad dhashay, ya annagaa ragga ishelayne e, aabba iska fadhi, annagaa kaaga filan. Waqad wadaca allahu canka aljihaad, Ilaahayna xilkii jihaadka waaba kaa dhigayba. Camr bnu Jamuux baa nebigu yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: carruurtaydii waa ii diidayaan inaan ku raaco, aniguna Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan rajaynayaa inaan shahaado helo, lugtaydaa dhutinaysa inaan jannada ku dhex dhutiyaan doonayaa buui, lafteedaba anoo yar dhutinayana inaan jannada ayaan doonayaa buui. Faqaala rasuulu llahi sal slam: maa anta faqad wadaca allahu canka aljihaad, adiga jihaadba laguguma laha. Ubadkiina wuxuu ku yidhi: maad iska daysaan, ha idin raacee, lagaba yaabaaba inuu Ilaahay siiye maxay shahaadadii Ilaahay inuu maxay tolo siiyo. Fakharaja maca rasuulillahi, xabiibku raacay sala allahu calayhi wasalam, faqutila yowma Uxid shahiidan, halkaasaa lagu dilay Camr bnu Jamuux isna. Nucaym ibnu Maalik wuxuu yihi: yaa nabiy allaahi, nebigi Ilaahow, hanoo diidin janno. Waa dagaalku intaanu bilaabin ka hor. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi inaan galaan doonayaa. Nebigaaga oo maxaad ku gelaysaa? Maxaad ku gelaysaa? Maxaad haysataa? Horta adi waan ku Ilaahay waan jecelahay buu, adigana waa ku jecelahay buu. Wallahi maalintaa inaanan jeedsanaynin, fulayna mayhi buu. Horta kaaga bixi maayo meesha, horta meesha hee kaaga bixi maayo. Nabigaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqta. Wastushhida yowmaydin, maalintaasuu go'ay. Cabdullaahi ibnu Jaxsh wuxuu yidhi maalintaa: Ilaahow, waan kugu dhaaranaya, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi inaanan maanta cadow iga soo horbixin, beritoona inaanu cadow iga soo horbixin oonu idilin oo weliba bogga idilaacin, sanka ijarin, Dhegaha igoynin, kadibna yowma alqiyaama aad igu tidhaahid, war waxaasoo dhan maxay kuugu dhaceen? Kadibna aan idhaahdo fiika yaa Allah, daraaddaabay waxaasoo dhan, Ilaahow taana ii xaqiiji buu yidhi isla maalintaas. Afartaa sawir ama shantaa sawir waxay sawir baan ku siiyey buu yidhi musanifka, rag baan kaaga sheekeeyey. Raggaasi waa raggii damiirkoodii iyo diintoodii intay u banbaxeen ay isku dhaceen gaalo, macrakadan ka soo sheekeeyeyna galay. Waa raggii reebay diintaan maanta harsanayno buu yidhi. Diintaynu maanta harsanayno waa raggii reebay. Geesinimada noocaasoo kaliihi taariikhda islaamkay ku aasan tahay buu ilaa maanta. Islaamna dhidib uma taagmo, gaalna ma faydmo ilaa la helo dadkaasoo kale laabtoodu ay ku xidhan tahay alsidiiqiyata washahaada. Labadaa inay asidiiqiya darajat Abibakr Sidiiq. Sheekhaa isweydiiyey musanifka dhegayso, wuxuu yihi: man siru hada alilhaam? Dadkan inay waxaasi ay ku hadlaan waxaan ka dhex guuxayaa waa maxay? Iftiinka ka dhex ifaya waa maxay? Kartida inta leeg maxaa geliyey? Inahu Muxamadun buy, waa nebigii sala allahu calayh wasalam. Labadaa jumladaa soo socotana xariiqo, meel ku qoro. Inahu huwa aladii rabbaa dalika aljiil alfad. Jumladdaa meel ku qoray. Waa nebigii barbaariyey facaas mar la aragga ah. Waa waxa weeyaan waa cinwaankii Sayid Qutb kitaabkiisa Macaalimun fi Ariiq ugu bilaabay, waa jumladda jiilun fariid. Qalbigii weynaaye nebiga ee waxaan aynu ka sheekaynayno idin isagu weeleeyey, qalbigaasay dhameen dareenkii ku jiray Ilaahay daraaddii inay u madhaan, agtiisa waxa yaalana tan inay ku beddeshaan. Jiil noocaas ah ayuu ababiyey. Jiilkaasaa diin qaada oo iyaga keliya maxaan uga sheekaynayaa buu nebigii maalin maalintii Uxud la dhaawicin, jirhkiisii maan la dhaawicin, birtii uu gaashaanka madaxa u huwanaa, birtii ka soo baxday ee sanka nebiga qarinaysay si aanay seeftu sanka ugu dhicin, bir bay ku qarin jireen, miqfar baa la yidhaahdaa. Tii miyaanay wejiga nebiga ka gelin sala allahu calayhi wasalam oona ku qalloocmin? Abu Cubaada miyaanu is odhan ka soo fuji nebiga sala allahu calayhi wasalam wejigiisii? Sow kamuu soo fujin kari waayin buu. Kadibna sow labada ilig, labada fool sow uulamuu teginoo sidii kaga soo fuji, ka soo saar birta nebiga jidhkiisa ku maqan. Markuu kari waaye labadii fooli miyaanay soo raacin labadiisii fool soo saarka birta nebiga wejiga laga fujinayo sala allahu calayhi wasalam? Dhiig miyaanu ka soo daadan buu yidhi wejigii nebiga sala allahu calayhi wasalam? Dhiig daadanaya miyaanu Abu Cubaada intuu daatay biyo ku maydhsooran wejiga nebiga sala allahu calayhi wasalam dhiiga ka qubanahaya? Dhiiggii miyaanu sii badanin, umuu istaagi waayin dhiiggii nebiga ka daaya sala allahu calayhi wasalam? Intay halkan soo qaadeen cawl engegtay intay gubeen miyaanay nabarkii nebiga gubin sala allahu calayhi wasalam si uu dhiiggu u istaago sala allahu calayhi wasalam? Rubaaciyadiisii waa la jebiyey. Horeynu maxaytoo lagu soo sheegnay, nebi isagu dadka daawanaya ma ahayne ee wuxuu ahaa nebi dadka la dareena, waxay qabaan la qaba. Reerkiisii miyaanay musiibadu ku dhicin? Xamza wixii ku dhacay miyaananu ka soo sheekay? Warankii lagu taagay ee boggiisa dhanka kale uga baxay, ee Abi Sufyaan islaantiisii Hinda ay timid, ee beerkiisii kala soo baxday boggiisii, kadibna ilkaheeda ay ku calcalalisay, kadibna ay tuftay qadhaadh intay goosatay bay tihi qadhaadha yaa ragga beerkoodu waa qadhaadhde, intay goosatay bay iska tuftay limaraaratihi. Nebigu Xamse waa jecla sala allahu calayhi wasalam, annagana waa jecelnahay Xamse, aad buu u jeclaa buu yidhi. Markuu soo dul istaagay wixii ku dhacay iyo sidii loo jarjaray, aad iyo aad buu u murugooday. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa maanta iga kaa haleelay weligayo kale igu dhici mayso.
Weligay ma soo istaagin buu maalin ay iga cadho badneed tan oo kale. Intuu saa u eegay dadkiibu qof kastaba saxaabadii qof baa kor joogo ka dul ooyaya, ama walaalkii ama aabbihii. Xamse qof kor joogu waaye nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu intuu qoslay, intuu ooyey buu nebigu, amaa Xamza falaa bawaakiya lah. Xamse xataa cid kuu oyda ma weydin. Xamso xataa cid kuu oyda ma weydin. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wasalam waa dhaafay. Saxaabadiibuu mid mid u dul istaagay, mid walba dareenkiisii buu ogaaday, waa u duceeyey, Ilaahay buu u baryay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Axmed wuxuu yidhi maalintii ay Uxud ahayd ay gaaladii laabteen, nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii soo haro wada dhaawac ah, in dhutinaysa iyo in la dilayba ah, ayaa wuxuu yidhi waa sima safgala buu safgala, Ilaahay baan ammaanayaa. Haddaba weli goobti lagama bixin weli, safgala buu yidhi, Ilaahay baan ammaanayaa. Nebigay daba istaagay sala allahu calayhi wasalam, sidii salaada oo kale nebiga ku daba safmay. Allaahuma laka alxamdu kullu, mahadoo idin Ilaahay ha u sugnaato. Allaahuma laa qaabida limaa basadta walaa baasida limaa qabadta. Ilaahow waxaad qabatay cidima fidiso, waxaad fidisayna cidima qabato. Walaa haadiya liman adlalt, Ilaahayow cidima hanuunisa ciddaad baadi ku xukuntay. Walaa mudila liman hadayt, ciddaad hanuun u xukuntayna cidi baadi kama dhigto. Waxaad bixisay cidima diido, waxaad diiday cidima bixiso, waxaad dhaweysay cidima fogeyso, waxaad fogeysay cidima dhaweyso. Ilaahayow naxariistaadana kordhig oo raxmadaadana kordhig oo abaalkaagana kordhig. Ilaahow risqigaaga nasi. Ilaahow waxaan ku weydiistay buu yidhi naciimkii weynaa baan ku weydiistay jannada ahaa. Ilaahayow gargaar iyo gurmad baan ku weydiistay. Ilaahayow maanta waan liitaa buu yidhi. Ilaahow maanta waan liitaa. Ilaahayow maanta waan baqayaa buu yidhi. Ilaahow adaan kaa magan gelay buu yidhi, maanta waxa igu dhacay ee dadkayga ku dhacay ee saxaabadeeda ku dhacay. Ilaahayow intaasoo dhan kadib iimaanka laabtayada dhig oo laabtayada ku qurxi. Ilaahow gaalana necbaysi iyo faasiqnimadaba la necbaysi. Ilaahayow ijcalnaa min araashidiin. Ilaahayow annagoo muslimana dil, muslim nagu noolee, saalixiinta yowma alqiyaama macigooda naga dhig. Ilaahu kuwa hoogaha naga dhig. Ilaahow adduunka ha igu fitnayn. Allaahumma qaatil alkafara. Ilaahow gaaladay dhibtay, Ilaahow iga celi. Adigay ku diideen, anay i diideen, anay dagaal igula jiraan. Allaahumma calayka bihim, Ilaahow iga qabo. Ilaahayow dhibtooda iyo cadaabtooda adaan kugu ogahay. Allaahuma qaatilu lkafara aladiina uutuu lkitaaba ilaaha alxaq. Ducadaasuu ku ducaystay nebigiio dhiig ka da'aya sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu dhulka isku dhigay. Qur'aanku waxaynu ka soo sheekaynay dagaalkii Beder kadib inuu Qur'aanku saxaabada si adag ula hadlay, waynagay ka sheekaynay, soo may ahayd tan? Laakiin Uxud hadda maalintaa Beder guul bay ahayd, Beder guul bay ahayd, haddana canaan kulul baa la saaray. Laakiin maalintii Uxud oo jab ahaa, canaanta waa ka khafiifiyey Ilaahay subxaanah, oo wuxuu is yiri labadii ha iskugu darin, ha iskugu darin, jab iyo canaan kulul ha iskugu darin ba. Ilaahay waa uu khafiifiyey subxaanah. Beder muxuu yidhi? Beder iyagoo guulaystay muxuu ku yidhi? Turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Adduun doon baa tihiin, turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira. Ilahayna alaakhira ma doonaysaa? Wallahu casiizun xakiim. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Waa Beder. Ama Uxud maxaa la yidhi? Faminkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Maxaan u jabnay bay yidhahdeen. Iyadoo goobtii laga kicin ayuu Cumar marba meel ku boodaa, Cumar bin Khadaab oo seeftii haysta ee marba meel u booda, saxaabada marba mid buu qabsada. Abubakar, saxaabada nebiga ma nihin? Waan nahay. Isagu miyaanu nebiga Ilaahay yahay? Waanu nahay. Xaq inagu maynaynu ku joogin? Waa ku joognaa. Maxaa ina helay? Maxayna loo laayey?
Maxaynu u jabnay? Maxaa nebigu dhiig dhabanka uga da'aya sala Allahu calayhi wasalam? Cumar baa marba meel isku qaada, saxaabadii wada murugo. Ilaahay baa ka jawaabay buu, maxaan u jabnay soo ma lihidin? Dhagaysta buu yidhi haddana, minkum man yuriid, waxaad u jabteen saxaabadii Nebi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa idinka mida qaar adduun doona, waxaa idinka mida qaar aakhira doona. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum waqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Tan muxuu yidhi? Cafaa cankum. Tii horena muxuu yidhi? Lowlaa kitaabu min Allahi sabaq lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Cumar markay aayaddaasi soo daadegtay ayuu aamusay Cumar. Markaasuu yihi, wallaahi maanta ka hor, maanta ka hor, maanta ka hor isma lahayn buu yidhi saxaabada nin kamida adduun doonayaba. Saxaabadii Nebi Maxamed hadday halkaa dhaceen, innagu maanta seebaynu nahay? Wadaadada maxay haystaano? Wadaadada maxay isku haystaano? Oo egaaba diintii inoo haye eh wadaadada oo maanu wadaadahayn. Saxaabadii Nebi Maxamed baa leeyay, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waa kuwan aakhira zamanka jooga, maxaad ka fili? Ha, maxaad ka fili kuwa? Marka waa inaan isku ababinaa oynu isku barbaarinaa alطabiica albashariya, bashar inaan nahay, waa isku ababina. Aayaadkii Qur'aankii way sii socdeen, waxaanay u sheegatay qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lard. Qur'aankani wuxuu ku, adduunkani wuxuu ku rakibay, wuxuu ku socdaa qawaaniin. Sunanku waa qawaaniin, ama ha noqoto qawaaniinta physicska ama kuwa chemistryga ha noqoto, ama ha noqoto qawaaniinta socialka ee dabeecadda. Qawaaniin sunan baa la yidhaha. Qur-aankana waa ka buuxa. Qad khalat min qablikum sunan, hortiin ummadaa idinka horreeyey qaanuunkii rabbaanigaa qabtay. Fasiiruu fi lardi, dhulka lugeeya, fanduruu, eeg eega, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwii hore beeneeyey cidhibtooda eega. Haadaa bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatun lilmuttaqiin. Waa Qur-aankii. Natiijadii waa tan: walaa tahinuu, dhulka ha isdhigina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Niyaddaa loo dhisaya markaa saxaabadii. Ha aayaddan kalena waa u sheegay oo wax qalbi qaboojin baa la yidhaha, qalbi qaboojin. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluh. Haddii idinka maanta laydin taabtay xanuun, idinku maydaan sanad ka hor idinkuna maydaan taabanin, soo idinkuma Qoraysh taabtay. In yamsaskum qarxun, maanta hadday dhibi idin haleeshay, iyagaba way haleeshay. Natiijadii dhegayso: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qaanuun Ilaahay ah. Am xasibtum, ma waxaad moodeen jannadun inaad gashaan iyadoo oo Ilaahay aanu soo saarin uurkiina waxa ku jira? Yuu jihaadku dhab ka yahay, yaase sabr badan ilaa Ilaahay uu soo saaray lee wuu ogaaye, inagu inoo soo saaraya. Oo Ilaahay miyaanu Cabdullaahi ibnu Ubay miyaanu ogeyn munaafiq inuu yahay? 300 ee la socdo la hadhay miyaanu ogeyn Ilaahay? Ilaahay waa ogaa, soo maaha? Inuu jabdhacayo Ilaahay ma ogaa mise ma ogeen? Waa ogaa. Muxuu Ilaahay ugu sheegi waayey nebiga meesha waad ku jabaysaa iskaga tag? Ila waaba waxyigii lee soo maahay? Miyaa loo sheegay? Looma sheegin. Maxaa la rabaa? Labadanaa la rabaa. Oo muxuu rabaa? Kuwa afka ka sheeganaya ee uurkoodu qardan yahay in marada laga dhigo oo dadka la yidhaahdo kuwaasi way idinla joogaan, afka idinkala joogaan, uurka idinkalama joogaan, ogaada. Iyo in la ogaado marka meesha la isgalo yaa dhididaya oo dhiigaya oo dhuuxa shubaya, yaa odhanaya sidan maad moodayne, dee bal waa kaa anu Madiina kaaga sii horeyna iga daba kaale. Raggaa la kala saaraya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waaye walaqad kuntum tamanawna almowta min qabl, oo soo idinkii lahaa buu yidhi markaad Madiine joogteen, annagu haddaanu la kulanno qolooyinkaa gaalada ah waxaanu dhigno waad arki doontaan. Faqad ra'aytumuuhu, soo idinkan yimid, maxaad la cararteen? Wa antum tanduruuna. Halkaa way ku faanayeen, waxaanu qabanno waa la arki doonaa. Waayahe waa tan, way yaaceen. Taana Ilaahay baa soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Kadib Ilaahay wuxuu canaantay buu yidhi darsigan kuwii saxaabadee waa 50kii nin, 50kii koray buurta ee ka soo dhaadhacay, waa la canaantay, himadoodii baa jabtay, waa la canaantay tiimkaas. Tiimka kale waa la canaanto iyaguna markay maqleen nebigii baa go'ay, waa la dilay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada way naga yidhi qaar baa yaaco Madiinaba iska tegey, qaar buurahay koreen.
Kuwaan waa lala hadlaya oo waxaa la leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam muxuu waday? Ma diin iyo mabda' buu waday mise shaksi iyo boqortooyo gaaruu watay? Diin iyo mabda haddii uu waday, dee wuxuu u dhintay u dhinta oo idinkuna qaada. Ilaan idhisa inagu ma lahayne, nebigu ma lahayn maxay aniga si gaara idhisa, ila boqortooyo ma doonayne. Aayad baa soo daadegtay: wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shaya wasayajzi llahu shar. Oo Muxamed sal slam waayo waa rasuul, rusul baa isaga ka horreysay. Haddii la dilo ama uu dhinto, diinta ma ka jeedsanaysaa? Ma ka baxaysaa? Ma yaacaysaa? Kuwa yaacay ee dhabarka jeediyey Ilaahay miyay dhibayaan? Naftoodii bay dhibayaan. Ilaahay kuwa mahadda celiyana waa u abaal celinaya bil Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaynu qaadanay darsi ka qaadanay Beder, gaalo jabtay, Uxud waxaan ka qaadanaynaa munaafiqiin Ilaahay fadeexeeyey. Midba darsi baa ku jira buuri. Uxud waxaa ku jira uurku gaal Ilaahay uurkiisii dibadda inoo soo dhigay. Bederna waxaa inoogu jira buu yidhi jab gaal. Mahmaahdii buu sheegay: ruba daaratin naafica, wax badan oo aad dhib moodaysid amay ku anfacdaa. Wa rubamaa saxat alajsaamu bilcilal, jirhku imisuu caafimaad ka qaadaa fayruus yaroo galo oo deedna jirhku isdhaado iska difaac, jirhku ku caafimaada imise fara badanaabuu maxay tii. Jaza allahu cani shadaa'ida, Imaamu Shaafici baa yidhi: jaza allahu cani shadaa'ida kula khayrin, dhibaatooyinka Ilaahay ha iga abaalmariyo mid wax badanoo iga soo gaaray. Caraftu fiiha caduwii min sadiiqi, dhibtaan ku ogaaday buu yidhi yaa ii saaxiib ah iyo yaa ii cadow ahaa. In badanoo saaxiib aan mooday markii aan siibto ku dhaco ayay yidhahdaa soona ii kulahayn iska joogaaya ha saaxiibka dhabtiina gacantuu kuu soo markaasuu kaa soo saaraya. Nacam, waxaa kaloo ku jira buu yidhi darsi halkan: ummaduhu haddaanay kala dambaynin oonay maamul lahaanin oo madax iyo mijo aanay lahaanin oonay hoggaan lahaanin, haddaanay samaysmin meel ma gaadhaan. Adduunku waa jundiya cala taacati taama. Waa duruustiina lagu ababiyey, duruustaas siiradaa laga soo qaatay. Aljundiyatu waataacatu walindibaat way ila tahay maaha nin walba waxaan doonaan yeelayaa, anu maanta waxaan doonaan yeelayaa, kaasna may. Hawl baa kuu taalla, shaqaa kuu taalla, waxbaa kuu yaalla, qabo, waana lagaala xisaabtamahayaa. Aljundiya qofku inuu og yahay inay hawl u taalla ay tahay inuu qabto, cid kala xisaabtantana inuu muxuu tolay inuu og yahay. Waaya shuhadaa Uxud, Qurayshi makay iskaga noqotay iyadoo durmaan weyn tumanaysa guushay gaadhay. Markiiba warkii waa duulay, cid kasta waa la gaadhsiiyey. Muslimiintii meeshoodii bay ku hadheen iyaga oo inta laga dilay iyo inta laga dhaawacay eeganaya. Markiiba may noqon, way kaga dambeeyeen. Ibnu Isxaaq baa wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam baa yidhi: war ninkii Sacad ibna Rubayc ma haye aawo? Ila waa goob lagu jabay soo maaha. Markaasuu nebigii dadkii eegayaa dee, war hebel aawo, war hebel yaa arkay, war hebel yaa arkay. Markaasuu nebigu yidhi: Sacad ibnu Rubayc ma dhintay mise waa nool yahay? Nin reer Ansaaraa yidhi: anaa soo dayday. Siduu u socday buu korkiisa yimid, waaba dhaawacan yahay, naqas yar baa ka soo socda, naftii intii ugu dambaysay buu neefneefsanaya. Wuxuu yidhi: rasuulkii baa ku doondoonaya, xaalkaagu sida uu yahay, ma gooday mise waad nooshahay? War waan sii socdaa buu yidhi, waxba iguma hadhin buu yidhi. War waan sii socdaaye, waxba iguma hadhin buu yidhi. Horta nabiga igu salaam buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaanad ku tidhaahdaa inankii Sacad ibnu Rubeec wuxuu ku leeyahay: rasuul allow, Ilaahay ha naga kaa abaalmariyo, abaalmarinta ugu wacan ee Ilaahay nebi ummaddiisa ka abaalmariyo, qoomkaygii iyo tolkaygii iyo dadkaygiina igu salaa. Waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, anigu socdaye, inankii Sacad ibnu Rubayc la odhan jiray wuxuu yidhi: innahu laa cudra lakum, wax cudurdaarood leedihi ma jiro Ilaahay agtii yowma alqiyaama idinka oo nool haddii Nebi Maxamed gacani gaadho buu yidhi. Anigu socday, war nabiga ilaaliya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Anigu socday, naqaskii igu dambeeyaa waa kaa baxaya. Ee Walla inaydaan Ilaahay agtii cudurdaar ku lahaanayn. Muu werwerin, hooye ma odhan, aabbo ma odhan, walaal ma odhan, hantidii ma odhan, dhaxalkii qaybiya ma odhan, islaamihii ma odhanin. Sacad ibnu Rabiic maxaa markiiba ku soo dhacay? Anigu socdaye oo niyow nebigii ama la dhaawaca. Markaasuu waan uga gaadhsiibi, rasuul Allah, horta anigu abaal baan kuu hayaa buu. Eesh calaa saxaabi, rasuul Allo, abaalkii waan hayaa buu, inaad waxay bartay ood gaalnimadii iga soo saartay, mag Ilaahay sabab iga kaa dhigay, abaalkaa waan hayaa buu. Nebi Ilaahay sida loo abaalceliyo, Ilaahay u abaalceliya si ugu wacan inuu Ilaahay noo kaa waa u duceeyey. Nebigiisii buu u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna muxuu tole wuxuu yidhi nebiga yaan la gaadhi. In yar kadib halkiibuu ku go'ay. Nebigii baa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, warkiisii baa loo sheegay. Nebigu maalintaa wuxuu amray dadkii shuhadada ee lagu laayay Uxud in uu aaso, halkii lagu dilay in mid walba lagu aaso. Xabaalihii qoysaskooda yaan la keenin buu yidhi, Madiina yaan loo soo rarin, halkaa ha lagu aaso buu yidhi. Jaabir ibni Cabdillaahi baa yidhi, maalintii Uxud eeddaday ayaa aabbahay soo jiiday in ay ku aasto xabaalaha iyagii Madiina. Nebigaa nin noo soo diray sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rad celiya oo nin walba meeshii lagu dilay ha lagu aaso. Nebigu wuxuu yidhi ma wada aasi karno oo waxaasoo xabaalo ma qodi karna eh, laba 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 haynu xabaasha ugu ridno, hal marana haynu ku wada kafno. Kadibna wuxuu odhan jiray siday u kala qur-aan xifdi badan yihiin, yaa qur-aan xifdi badnaa hebel marka la yidhaahdo, isagoo odhan jiray laxdiga ha lagu horreysiiyo, xataa halkaa qur-aanku waa ku anfacaya, xataa qur-aanku halkaa waa ku anfacay. Faqaala wuxuu yidhi markuu dul istaagay, ana shahiidun calaa haaulaa, rabbow kuwan anaa ka marag ah, kuwan anaa ka marag ah, diintii inay guteen oo daraaddaa loo dilay anaa ka marag ah buu. Kadibna wuxuu amray nebigu sala Allahu calayhi wasalam in la aaso, maca dhiiggoodii in lagu aaso. Laguma tukanin, lamana aasin, lamana maydhin, lamana maydhin dheh. Markii uu ka jeestay baa wuxuu yidhi, kuwan anaa ka marag kaca, maragooda anaa ah. Ma jiro buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam qof la dhaawacay oo dar Ilaahay loo dhaawacay ilaa uu Ilaahay yowma alqiyaamo soo saaro dhiiggiioo ka qulqulaya. Midabku waa midabkii dhiigga, carafkuna waa carafkii miskiga. Macrakatu Uxud raad weyn oo qoto dheer ayay nafta nebiga ku reebtay. Kamuu zuulin murugadaasi ilaa cumrigiisa inta ugu dambaysay. Buurtii dagaalku ka dhacay ee Uxud la ohan jirayna nebigu sala Allahu calayhi wasalam tilmaamo weyn iyo dareen gaara ayay wada lahaayeen. Waa kii koray awaakhir cumrigiisii, uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuh, buurta Uxud waanu jecelnahay, isna waana jecel yahay. Maalintii ay wafaadkii nebigu noqotay sala Allahu calayhi wasalam, intaanu nebigu aanu goyn sala Allahu calayhi wasalam, waa kii tegey Uxud. Muxuu sameeyey? Dadkii halkaa ku go'ay saxaabadiisii ayuu muxuu ayuu usoo duceeyey. Cuqbata ibna Caamir wuxuu yidhi, nebigu waa ku tukaday wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam 8 siniin kalmuwadici lilaxyaai. 8 sano kadib ayuu halkii yimid, waa u duceeyey. Waxaabad moodaa inuu sagootinayo intii nooleed, inuu sagootinayo. Mimbarkiibuu koray, anaa bayna aydiikum faratun, anaa Ilaahay idinka horeeyo, waa sii socdaa buu kolka, wa ana calaykum shahiid, maragna waan idinku korahay, wa ina mawcidakum alxawd, darka aan idinka waraabin doonaa inoo ballan ah, wa inii la anduru ilayhi min maqaami haada, inaa acdaynaaka alkawhar, darkaasi dhab inuu yahayna imika inaan arkayaabad moodaa, ha ka shakiina. Wa inii lastu akhshaa calaykum an tushrikuu, laakiin ka baqi maayo gadaashay inaad gaalowdaan oo diinta aad ka baxdaan, walaakin akhshaa calaykum addunya, adduun baan idinka baqaya, xil baan idinka baqaya inaad ku tartantaan, taa iska ilaaliya. Qaala Cuqba wuxuu yidhi, fakaana aakhira nadratin nadartuhaa ilaa rasuuli illaahi, araggii igu dambeeye ishaydu wejiga nebiga ay ka qaado ayuu ahaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markay muslimiintu aaseen, dareenkoodii murugada ahaa laabtooda ay ku aaseen ee aanay isku dhiibin murugadii faraha badneed ee maxaytoolay soo gaadhay, waxay muujiyeen kal adeeg iyo dhabar adeeg. Waa kii ninkii carabka ahaa ku gebyi jiray buu yidhi, watajalludii lishaamitiina uriihimuu biannii liraybi dahri laa atadacdacu. Watajalludii lishaamitiina, Kuwa igu wiirsanaya adeega dhabarka aanu adeegsade, bogga aan u xidho si aanay iigu wiirsanin, waa inaan tusaa buu yidhi dhibaatooyinka adduunka anigu maxay tolay ima taabato.
أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس.